Hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta gaadhsiisay teendhooyin iyo maacuunta guryaha qoysas barakacayaal oo ka mid ah dadkii abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana ay xooluhu dhaafeen ee u soo hayaamay waqooyiga magaalada Kismaayo. Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, oo goobjoog ka ahaa mashruuca taakulaynta, ayaa u mahadceliya ururka iskaashiga Islaamka oo hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga dowlad goboleedka Jubbaland u soo wakiilatay taakulayntan.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Jubbaland, inaan maanta aan goobjoog ka ahaado mashruucan qiimaha badan ee lagu gargaarahayo dadkii abaaraha ay soo barakiciyeen ee ku nool deegaanka Luglow ee barakacyaasha ee hoostaga tuulada Goobweyn ee degmada Kismaayo, inay maanta hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga dowladda Jubbaland oo guddoomiye ku-xigeenka uu ka jooga maanta ay ka qaybiyaan deegaanka asaga qayb ka mid ah gargaarkan oo runtii ka kooban teendho iyo qalab dhammaystiran oo qalabkii maacuunta guriga sida dugsiyadii iyo mindiyihii iyo suxuuntii iyo koobabkii, bustooyin, sanjaro, oo runtii markii loo fiiriyo dadka hadda abaaraha xoolaha ay ka dhamaadeen oo saad hadda aad u jeedaanba degan buulal dhar ka samaysan. Runtii aan ugu qaybno, aan kasoo qaybno, horta farxad weyn bay noo tahay maanta. Ilahay baa mahad iskale. Ka sokow, waxaa gargaarkan naga caawiyey oo na soo gaarsiiyey ururka iskaashiga Islaamka oo uu maanta wakiil ka yahay madaxa mashaariicda ururka Islaamiga faraca Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Maxamed Nuur Sheekh Khadar, ayaa sharaxaya deeqdii loo soo wakiishay, qaybaha ay ka koobnayd iyo sida ay u gaadhsiiyeen.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu goobjoog ka noqonno caawinta iyo ka jawaabidda abaaraha ee loo sameynayay dadka barakacyaasha cusub ee ku nool nawaaxigan Gooboweyn. Waxaa maanta loo qeybiyey agab emergency shelter, teendho ka kooban teendhadaas quruxda badan ee weyn ee qiimaha badan iyo agabkii guriga oo dhammaystiran ilaa 140 qoys oo dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ay saameeyeen abaarihii ku daba dheeraaday deegaanka ee dalka ka jiray. Gargaarkaasoon isleenahay wax weyn buu runtii ka tari doonaa noloshooda, waqti munaasaba oo aada loogu baahan yahayna ku soo aaday. Waxaan u macdalinayaa mucaawanadan runtii waxaa fulinaysa oo keentay ururka iskaashiga Islaamka oo arrintaasi waqtigan munaasabka ah u istaagay inuu caawiyo walaalaha baahan, abaaruhu soo barakiciyeen, guri la'aanta iyo hoy la'aanta ku sugnaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa xarunta gargaarka ee Boqor Salmaan oo runtii ah meesha soo bixiyey, soo dacmiyey mashruucan. Aad baan ayaguna ugu mahad celinaynaa ururka iskaashiga Islaamka iyo xarunta markaska gargaarka ee Boqor Salmaan oo labadooduba iska kaashaday in maanta ay mucaawadan halkan soo gaadho. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii ayadana u istaagtay inay advocacy badan, dadaal fara badan, albaaba garaac fara badan, qayladhaan fara badan inay samayso si dadkan loo caawiyo oo baahidooda meelo dheer loo gaarsiiyo. Farxad weyn bay noo tahay runtii in maanta aanu goobjoog ka noqonno dadka ayaga ee aadka u baahan oo la caawinhayo, waxay aad ugu baahan yihiinna lagu caawinhayo.
Xamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, deegaanka Istanbul.